Dhinaca kalena, golaha wasiirada Puntland ayaa waxa ay kordhiyeen xisbiyada ka qaybgalaya doorashooyinka Puntland, xilli qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka howshaasi adag oo soo horjeesteen. Golaha wasiirada Puntland ayaa waxa ay aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Puntland, islamarkaana la kordhiyo xisbiyada siyaasadeed ee doorashooyinka golayaasha Puntland ay kusoo baxayaan. Waxaa isbeddel lagu sameeyey qodobka 46aad ee dastuurka Puntland oo dhigaya in Puntland ay yeelato saddex xisbi siyaasadeed, iyadoona hadda laga dhigay laguna soo koobay ilaa shan xisbi siyaasadeeda. Ansixinta wax isbedelka lagu sameynayo ayaa waxaaba durbaba kulan aan caadi ahayn waxaa yeeshay baarlamaanka Puntland, iyagoo ansixiyey wax kabedelka. Kadib kulankan ayaa waxa uu tilmaameen in ay ku meelmariyeen go-aankii ka soo baxay golaha wasiirada ee Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay ansixiyeen xilli doorashada Puntland la filayo inay dhacdo 15-ka bishan Meeya. Dhinaca kale, tallaabadan ayaa waxay fursad iyo urur siyaasadeed u noqon kartaa ururada siyaasadeed aan weli kusoo bixin doorashada Puntland, waxaana xilligan ay wajahayaan mucaarad kala duwana, xilli madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni muddo xileedkiisa ay ka hartay wax ka yara 8 bilooda, iyadoona durba ay soo baxeen cabashooyin iyo weliba dhaliil loo jeedinayo nidaamka hadda golaha wasiirada iyo weliba baarlamaanka Puntland ay u mariyeen in wax kabedel ku sameeyeen dastuurka Puntland oo hore u dhigayay inaan wax ka badan saddex xisbi aanan doorashada u tartami karin. Hadda waxaa laga dhigay ilaa shan xisbi, taasi oo la tilmaamayo inay qeyb ka tahay xilli uu doonayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni inuu kusoo baxo doorashada soo aadan.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.